Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya magaalada Hargeysa waxa uga daafuray toddobaadka hal-abuurka dunida oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon oo ka shaqaysa dhiirigelinta dhallinyarada, halkaasoo ay dhallinyarada Somaliland ay ku soo bandhigi doonaan hal-abuurada ganacsi ee ay sameeyeen, kuwa guulaystay iyo kuwa hadda ay u qorshaysan tahay inay sameeyaan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn Somaliland ee hay-addani ka taageeray sidii bandhigani u qabsoomi lahaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamed Diiriye, madaxa mashaariicda ee Shaqadoon, waxaanuu sharaxay bandhigani.
Waxaan idinka mahadcelinayaa fursaddan aada nagala soo qayb gasheen, aadna siiseen ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda milgaha iyo maamuuska leh ee aan ugu talagalnay maanta inaanu ku daahfurno wiiga halabuurka caalamiga ah ee adduunka. Arrinka ugu muhiimsan waxaa weeye dhiirigelinta halabuurayaasha. Taasi waa sababta aanu maanta u dhisnay, maxaa la yidhahdaa, habkan. Xaruntani waxay noqonaysaa xarun lagu kobciyo garaadka halabuurka iyo fikirka dhallinyarada halabuurka leh ee reer Somaliland. Maalinta saddexaad waxaan daahfuri doonaa, waxaanu qaban doonaa tartan aan ugu talagalnay 20 dhallinyaro ah oo ah dhallinyaradii ka qalinjibisay tababarada ganacsiga ee Shaqadoon fuliso. 20-ka dhallinyarada waxay samayn doonaan tartan bay geli doonaa, insha Allahu tacala. Waxaanu ka rajo weynahay 20-ka 10 ama 8 ka midi inay helaan maalgelin runtii.
Geestooda shirkadihii ka qaybgelayay munaasabadaasi ee taageeray Shaqadoon ayaa tilmaamay inuu yahay barnaamijkani mid kor loogu qaadi karo dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh.
Horta waa fikrad aada u wanaagsan inaynu helno centerkan isaga ah oo kolley xoogga saari doono marka laga hadlayo shaqa abuurista dhalinyarada, isu keenitaankooda iyo networkinga marka loo sameynayo. Waanad ku mahadsantihiin inaad hawshan aad gashaan Shaqadoon.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gebagabadii munaasabadaasi si rasmiya u furay bandhigga toddobaadka hal abuurka.
Waxaan leeyahay dhalinyarada hal abuurka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hal abuur badan bay sameeyeen, hadday habla yihiin iyo hadday nambaba yihiin. Aad iyo aad bay runtii wax loogu farxay yihiin. Dee waxaan leenahay wiiggaa hambalyaan leenahay, shaqo wanaagsan baan leenahay wiiggaa insha Allah. Waa idiin furan yahay barnaamijkii wiigga toddobaadka hal abuurka.
Maxamed Cabdirashiid Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka qaybgelaysa tartan loo qaban doono 20 dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi la yimid si loogu maalgeliyo guulaystayaasha. Waxaanuu rajo weyn ka qabaa inuu ku guulaysto tartankaasi.
Wallaahi aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax fiican oo loo baahnaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku kalsoonnahay 100%, insha Allah bidaakana.
Sidaasi oo kale dhalinyaro tiro badan ayaa iyaguna ganacsiyo ay sameeyeen halkaasi ku soo bandhigay, waxaana ka mid ah Saynab.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa productionka saliid ka samaysan dacar oo natural ah, wax chemical ku jirin, iyo tan powderka ah oo iyaduna dumar bilo ah oo iyaduna loo isticmaalo sidii qasil ahaan oo kale. Marka waxyaabaha naturalka ah een chemical ku jirin baan bulshadeena tusaynaa.
Khadra oo ka mid a qabanqaabiyayaasha munaasabadani waxaan weydiiyey qaabka ay u soo xulayaan dhallinyarada ka qaybgelaysa tartankaasi la maalgelinayo, cidda guulaysata iyo muhiimadda ay u qabteen bandhigani.
Iyaguna wax saddex business baan insha Allah markay lacagtan helaan aan laga caawinaynaa. At least 6 bilood ayaan la shaqaynaynaa, incubation period gelinaynaa. Midda kalaad waxaan qayb kaloo la yidhaahdo Future Ready program, kuwaana insha Allah waan la shaqayn doonaa. Iyagana maybe laba ayaa kasoo bixi doona. Waxaan doonaya inay dadka ogaadaan inay dhalinyarta inay ka caawiyaan, inay la shaqeeyaan, inay ka iibsadaan businessadooda, wax ku kordhiyaan, fikradooda ku kordhiyaan, siday investment u gelin lahaan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.